Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale warar iyo barnaamijyo aad ka daawataan. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno wararkaasi oo dhan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ciidamadeeda ay gacanta ay kusoo dhigeen saddex qof oo ku lug lahaa dambiye argagixisnimo oo ka baxsaday xabsiga Kamiti oo si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Raggani ayaa laga soo qabtay keymaha Nzoia ee Mwingi iyagoo kusii jeeda Soomaaliya. Maxaabiista baxsatay ayaa hadda dib loo qabtay, waxaana ka mid ah Maxamed Cali Abikar oo ku xukunaa 41 sano oo loo haysto weerarkii lagu qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa 2015-kii ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay Musharaf Cabdalla oo isagu la xiray sanadkii 2012-kii kadib markii la fashiliyey iskuday uu qeyb ka ahaa oo la doonayey in lagu qaado baarlamaanka Kenya, iyo weliba Joseph Juma Odhiambo oo isagoo horey loogu qabtay magaalada Balad Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya si ugu biiro kooxda Shabaab. Raggani ayaa waxaa haatani loo soo qaaday magaalada Nairobi, dibna loogu celiyey xabsiga ay ka baxsadeen. Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada Kenya ayaa la xiray kadib markii saddex maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga weyn ee amnigiisa la ilaaliyo oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Arbacadii ayaa madaxweyne Kenyatta waxa uu markaasi shaqada ka eriyey taliyaha xabsiyada dalkaasi. Waxa uu magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo John oo isagu bedelaya taliyihii hore. Waxa uu magacaabay taliyahaasi in uu qabto shaqada dhinaca amniga amaba xabsiyada dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay laamaha amniga in ay adeegsadaan wax kasta oo ay awoodi karaan in lasoo qabto maxaabiista. Shaqa ka eriyadda saraakiishani ayaa imaaneysaa xilli Kenya ay ku raajoogto maxaabiis ka baxsada xabsiyo waaweyn oo markaasi aada loo ilaaliyo. Waatay daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee wararka ayaa daawanaysaan pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV ayaad nagala socotaan. Iyadoo lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ayaa markaasi qaadatay 4 bil, ayaa waxaa loo dhaqaaqayaa midda golaha shacabka oo ka kooban ilaa 275 xildhibaan, taasi oo loo aaneynayo sababo badan oo isbiirsaday. Haddaba halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa sababaha waaweyn. Diidmada laba deegaan doorasho. Xog aynu ka helnay madaxtooyinka maamulada qaar ayaa waxay sheegayaan in doorashada aqalka hoose ay u bilaaban la-dahay sababo la xiriira labo deegaan doorasho, iyadoo maamul goboleedyada intooda badan ay doonayaan in doorashada golaha shacabka lagu qabto caasimadda maamul goboleedyada oo laga daayo laba deegaan doorasho. Haddaba markaasi maalgelin la-aanta doorashada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay u muuqataa in aysan dooneynin maalgelinta doorashada Soomaaliya in markaasi jawaabkooda ay wax ku soo qaataan, iyadoo la sugayo 200 may 27 milyan oo maalgelinta doorashada, halka kooxda beesha caalamku iyana lacagta doorashada bixinteeda ay ku xireen shuruudda ah in markaasi la arko doorasho hufan oo ugu yaraan saddex maamul goboleedyo si caadi uga socota. Amniga iyo weliba awood la-aanta maamulada. Caqabada saddexaad ee doorashada haysata ayaa khilaafka arrimaha dhinaca amniga, iyadoo oo maamulka Jubbaland uusan tegi karin Gado, Hirshabeellena aysan tegi karin magaalada Beledweyne, waxaana dheer dagaalo ka socda Galmudug, Baraawe oo iyaguna go-daan ah iyo kuwo kale. Kalsooni la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa jira kalsooni darro u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo la xiriirta markaasi xogta kuraasta golaha shacabka in markaasi xal laga gaaro. Waxaa jira cabsi laga qabay in doorashada golaha shacabku ay gaarto ilaa iyo February 2022, taasi oo ka dhigan in Farmaajo Villa Soomaaliya uu sii joogi doono sanad dheeri ah oo keeni karta in midowda musharaxiinta ay ku fekeraan tallaabooyin ka dhan ah muddo kordhintiisa. Waagaa qaybihii dambe ayaynu kusii dhownahay. Warqad ay helnay ayaa xog ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaarisay qorshe inay ku hesho kuraasta shanta golaha shacabka ee la shaaciyey In ay xirato shakhsiyaad ay wadato amaba ay shaati u gelisay. Xog aynu helnay ayaa waxay ku waramaysaa in sanadkani xildhibaanada loo rabo agaasimaha ku-meel gaarka ee hadda NISA, Gaashaanle Sare Fahad Yaasiin, Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey. Haddaba kursiga Cadow Cali Jiis uu ku fadhiyey sanado badan ayaa markaan la qorsheynayaa in Yaasiin Farey lagu soo saaro, waana Hob 067, beesha Abgaal Wacaysle Macalin Dhiblaabe ayay leh kursigaasi. Kursiga qorshaha waxa uu ahaa in wiil uu dhalay lagu fariisiiyo ganacsada Cadow Cali Jiis, balse taa bedelkeeda haatan lagu qanciyey in lacag badan Villa Soomaaliya ay siiso. Waxaa mar kale warqad la helay ay markaasi sheegayaan in lagu doonayo in Cabdiraxmaan Tuuryare, agaasimi hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Rooble ayaa taageeraya sida la sheegay, balse codka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi xisaabsanaan doona. Haddaba kursiga Xuseen Iidow ee Murursade Habar Adinle waxaa mar kale loo ballanqaaday Iidow in lasoo saaro, maadaama abaalkii Kheyre Qoorqoor uu galay loogu godayo, sidaasina loo soo saari doono. Codkiisa Kheyre ayaa xisaabsanaan doona. Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, jufida reer Siyaad Xuseen, ayaa waxaa markaasi la xiray Mire, saaxiib u dhow madaxweyne Farmaajo. Cabdishakuur Cali Mire ayaa wakhti badan ku bixiyey agjooga madaxweyne Farmaajo, weli waxa uu ka mid yahay marjaca iyo go-aanada ugu dambeeya ee lagu qaadanayo in wax laga weydiiyo. Sidoo kaleeto doorashada Farmaajo dib loogu soo celinayo xukunka, Mire qeyb ayuu ka yahay shakhsiyaadka dhabarka u ridan doona hawshaasi, isagoona qasab ay ku noqon doonto in lasoo saaro. Hob 104 waxaa mar kale loo caleemo saari doonaa Mahad Cabdalle Cawad oo ku-xigeenka labaad oo golaha shacabka, waxaana beesha Jir Dir jufada Salebaan Cabdalle laga dhaadhiciyey in kursigaasi ay u dhaafaan. Haddaba Cawad oo xubin kale amaba lama taabtaan u ah Nabad iyo Nolol ayaa aada ugu dhow xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaas awgeedna uusan gorgortan kursigiisa geli doonin. Kursiga Ikraan Absuge, gabadhii ugu yarayd baarlamankii 10aad, ayaan weyn doonta xilkeeda, waxaana ay kasoo jeedaa beesha Duduble, jufida Maqalsame, waxaana Ikraan booska ku haysta Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey oo maanta ku dhawaaqay in xilkii aqalka sare uu markaasi dib loogu doortay uu iska casilay, in golaha shacabka uu kasoo muuqan doono, haddana codkiisa uu xisaabsanaan doono mucaaradka. Shanta kursi ee la shaaciyey ee Galmudug doorashadeeda laga qaban doono, saddex ayay yeelan doontaa codadka madaxweyne Farmaajo, iyadoo laba mucaaradku ay kusoo bixi doonaan sida wararka lagu helay. Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warbixinadii koobnaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Intaynu dib u kulmayno wararkan kuwa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.